مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي.
كتاب الله يا خير العطايا، كتاب الله يا زادي وريي.
مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي.
كتاب الله يا خير العطايا، كتاب الله يا زادي وريي، كتاب الله يا عزي وجاهي.
مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي.
كتاب الله يا خير العطايا، كتاب الله يا زادي وريي، كتاب الله يا عزي وجاهي.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bisha maanta 20 ah December waxaan soo ziyaarinay Majmac Almaqaari oo ah meesha lagu qabto musaabaqada caalamiga duwali ee Dubay. Waa mutxaf ama waa aqal dhaqameed oo lagu soo ururiyey taariikhdii Islaamka oo dhan. Waxaa nimid mutxafka qaybtiisa labaad. Ka ugu horeysa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loox lagu soo ururiyey wax ka badan 3000 wax alla oo ka hadlayay Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa lagu xijiyey Mako siday ahaan jirtay markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay ilaa uu waxyu kaga soo degay. Kadibna waxaan u soo gudubnay Madiina, waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam say ahayd, iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu waxyiga ku bilowday meeshuu ka tegi jiray, guriga Khadiija ilaa Jabal Qaari Xira, oo kulligood ayaa loo sharxay ardadii.
Waxaan ka nimid Minnesota iyo gobollada kale ee Mareykanka iyo magaalooyinka kale. Waxaan ka soconnay musaabaqatu Shaatibi lilqur'aan alkariim, musaabaqada Shaatibi, Imaam Shaatibi ee Qur'aanka iyo qaraa'ooyinka qabata. Waxaan halkan u nimid inaan tusinno ardayda musaabaqada Qur'aanka ku guuleysatay iyo tartankii Qur'aanka, musaabaqada Qur'aanka ee Dubay ee caalamiga ama dowliga ah, dhismaheeda iyo qeybaha ay ka kooban tahay. Waxa aan kaloon tusinaynay ardayda Museum of the Quran, Museum of the Musxaf, museum loogu talagalay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Halkan waxaa yaala noocyo badan oo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, qaar makhtuutaad ah oo tiro badan oo gacanta lagu qoray iyo kuwo kaleba, kuwaasoo waxa weeyaan Africa iyo Asia iyo wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka laga keenay intaba. Waxaad halkan ku arki kartaa masxaf Qur'aan ah oo biyo dahaba lagu qoray, dahab lagu qoray ayaad ku arkaysaa. Waxaa halkan yaalla masaaxif aada u waaweyn, ballaceedu iyo dherarkeedu oo qofka taagnidiisa leeg. Waxaa sidoo kale maanta ardayda iyo annaguba aanu daawanay qalabkii waqtigii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam nolol maalmeedka u adeegsan jiray, sida qarbadka oo kale, sida waxa weeyaan qascadii wax lagu cuni jiray, sida waxa weeyaan birtii gaashaanka ee markii dagaalka ay gelayaan Nabigii sal alla slam saxaabadu ay xiran jireen. Waxaan kaloon aragnay seefihii waqtigii Nebiga sal alla alay wasalam la isticmaali jiray, awoodeeda, yani waxa weeyaan culayskoodu inta uu leekaa 7 kiilo oo kale iyo dherarkooda oo kale, warmihii sida oo kale. Waxaan aragnay waxyaabo badan oo ku saabsan oo very interested ah oo dadku iyo caruurtuba ay aad runtii ay u xiiseeyeen, qof kasta oo Muslim oo meesha yimaadana uu xiiseyn lahaa. Marka runtii waxaan leenahay walaalaha mashruucan u istaagay Musaabaqatu waxa weeye Shaatibi, walaalkeen Sheekh Xasan Carab iyo walaalaha kale ee tiimka ah ee hawshan ka soo shaqeeyey ee juhdiga iyo dadaalka geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waalidiinta ilmaha soo saaray Qur-aanka Kariimka ku guuleystay ee juhdigii iyo waqtiga geliyey iyo macallimiintoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي.
كتاب الله يا خير العطايا، كتاب الله يا زادي ولي، كتاب الله يا عزي وجاهي.
مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي.
كتاب الله يا خير العطايا، كتاب الله يا زادي ولي، كتاب الله يا عزي وجاهي.
مسابقة الإمام الشاطبي وما أزكاه من حبر ولي.
كتاب الله يا خير العطايا، كتاب الله يا زادي ولي.